Jooga qurbe, nin Afrika jooga, see e b maxay ahayto iCloudkaaga uu gacanta ugu qaban karaa, locationkaaga aad u siin kartaa, waxaasoo lacaga adiguba ka qatan tahay see u bixin kartaa? Ma waxaad leedahay maanta waa shida in adeer oo wuu isixiray baad leedahay? Ilan wiilkaa waa wiil fanaan weyna oonu naqaano, ma garatay?
Okay, waa kaaga jawaabaya, no problem.
Ma fuustaa tahay oo waa lagugu soo dhuftay? Ilaa wiilkiina waa inaan u doodnaa, waxbay xaq buu leeyahay.
Sax weeye, waa.
Ma fahantay? Cismaan Maxamuudka aad tahayna anigu naag Cismaan Maxamuudaan ahaye.
Sax.
Ishada isgalde.
Aniga okay.
Aniga aabbahay magaciisa halkaasa la igu soo yeeray, naag Cismaan Maxamuudo halkan ka hadasho feer qawan anigu weligay maarag. Ku soco, boqorad.
Haye.
Gabadha ku xadgudbina, weero si sharaf badan war ula hadal. Hadday gabadh dhibaato loo geystay, mid kale u geysan. Hay, soco.
Maxay ahayday horta wiilkan Snapka isagaa igu soo darsaday kowdhe. Friendsna waa ahayn oo micnaha Snapchatka ayaan wax iskugu durduri jirnay. Sugbal horta adi. Snapchatka ayaan ka xiriiri jirnay. Dadka dhalinyarada markay Snapka isku darsadaan, qofkii yaqaana baa garanaya, streak baa jira, dadku isku diraaniin, labada qof waa isi sii baran karaan, waa isi sii gudi karaan. Anigu qof dhalinyaro ah baa ahay, isaguna waa dhalinyaro, inkastaa isaga ka weynahay oo hadday u badataba aan 4 sano, 5 sano hadday u badatay ka weynahay, isba wax saasa igama yaree. Hooyo single aan ahaa, maxaa diidaya inaan la sheekaysto?
Waa sax, waa su-aal fiican.
Taas waa taa. Ta labaad waxa waaye
Sax.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aanu soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Meel walbo adduunkaa ka joogtaan, Ilaahay adinku noqdiyaan insha Allah.
Ishada isgalde.
Aniga okay.
Aniga aabbahay magaciisa halkaasa la igu soo yeeray, naag Cismaan Maxamuudo halkan ka hadasho feer qawan anigu weligay maarag. Ku soco, boqorad.
Haye.
Gabadha ku xadgudbina, weero si sharaf badan war ula hadal. Hadday gabadh dhibaato loo geystay, mid kale u geysan. Hay, soco.
Maxay ahayday horta wiilkan Snapka isagaa igu soo darsaday kowdhe. Friendsna waa ahayn oo micnaha Snapchatka ayaan wax iskugu durduri jirnay. Sugbal horta adi. Snapchatka ayaan ka xiriiri jirnay. Dadka dhalinyarada markay Snapka isku darsadaan, qofkii yaqaana baa garanaya, streak baa jira, dadku isku diraaniin, labada qof waa isi sii baran karaan, waa isi sii gudi karaan. Anigu qof dhalinyaro ah baa ahay, isaguna waa dhalinyaro, inkastaa isaga ka weynahay oo hadday u badataba aan 4 sano, 5 sano hadday u badatay ka weynahay, isba wax saasa igama yaree. Hooyo single aan ahaa, maxaa diidaya inaan la sheekaysto?
Waa sax, waa su-aal fiican.
Taas waa taa. Ta labaad waxa waaye Business baa markii hore anagoo saas sheekadii na dhex socoto ayaa waxaan ka gatay alaab uu gadi jiray baan ka gatay.
Sax.
Kadib wuxuu yiri, "It's my birthday, so I just suggested, maadaama Africa joogo oo nin dhalinyara oo hadda soo kacay yahay, ma fahantay, inaa wax ka iibsado oo businesskiisa taageero." Taasna keligiis ma aha, wallaahi gabdhaha qof allaale iyo qofkii oo business taageero, micnaha Soomaaliya oon jeclahay inuu wax iibsanayo ama horumar rabo inuu gaaro, garab baan ka siiyaa. Taas ma garatay? Ceeb ma ahan. Marka sheekada hadaayo waan kasoo sheekeeyey, laakiin mar labaad waan ka sheekeyn karaa, no problem. Waxaa dhacday lacagtii u horeysaan diray alaab baan kaga gadanayey, macaa waxaa ku jiray deliveryga. Markuu dharkii tolay wuxuu yiri, "Deliverykii baan kaa rabaa lacagteedii." Waxaan ku dhahay, "I thought you said including the deliver." Marka wuxuu dhahay, "Deliverka kuma jiro oo boost waa qaali. Dharku markuu badan yahayna lacagtu deliverku way badanaysaa." Anigana qof saas wax usii qodqodaysay oo meelo badan intay taleefano u dirtay, war hadda Africa maxaa wax looga dirdiraa iyo ma ahayn runtii. Maanta waayo aragaa ahayd.
Waxaa ka hadlaysaa carwadiisa ile Nairobi carwo ku leeyahay.
Baraf, baraf, haa, dhar baraf loo gadaa.
Waa ogahay, ha, I know, anaa kakaba ka gatay. Okay, ku soco.
Ahaa. Marka $100 u diray. Waxaan iri, "Okay, laba shay bes le iisoo dir, lacagtii inta kale iska dhaaf, iska haysaan dhah." Ma fahanti? Naag markaas
Waa ninka gabadha way jeclaatay, kaa qarini.
Maya, sug horta.
Way ka heshay hadalkaas.
Yaa jacayl baa jira miyaa?
Ha, gabadha ninka way jeclaatay. Anaa la jooga, anaa Ilaahay igu og Ilaahay.
Way iska dhex baxeen.
Fiiri, anaa wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabku maray, anaa dhegaysanaya iyadoo soo wacaysa, iyadoo lacag u soo diraysa. Anaa markhaati ahay Nairobi. Kambaalna annaga markaan heesa duubayna oo tuutaha wato, aniga iyo Jesse Boy ay lacag soo diraysa habeenka markay soo wacayso, anaa inta markhaati ahay. Isaa ii sheegay inuu wiil u jooga.
Weligaaga haddaa qalbi xaaran tahay ama aad tahay qof dabacsan oo dabeecad wanaagsan oo waxaa waay bulshada la dhaqmi kara oo qof walba daacad u ah, waxaa waay in oo ya oo lagu xumeeyo ama se qalbiga lagaa jebiyo la yaab ma lahan. Marka hadda gabadhan oo waxaa waaye kaale iska arag ah oo ixtiraamka badan yaa khadarinta oo waxaa waaye aad ugu dheereyso sida loola hadlaya, wax walba iiga daran wix kusoo dhacay. Waxaaba iiga daran naagtan Weera Gaanga la dhahay sidee ula hadleysa gabadha, gabar dhib sheeganayso oo cabanayso ah, haddana sidaas loola hadlaa. Maxaa waaye? Wallaahi bilaahi ma aqaan dadkan. Qofka markuu maragta oo dilan yahay inay hor usii dilaan umeed garaacaanay jecel yihiin dadka qaar. Meeshaana diyaarad maruu socodka karaali noqda hadduu codka waxaa waaye buuq idinkugu.
Aan haysto waa Wisbi, waa ninka isku dayay inuu lacag baada mar walba iga qaado. Messagekan kuu soo diray fiiri, aan ku dhahayo: "Walaal, dhegeyso, haddaa guur xalaala rabtid waa isguursanaynaa." Uu yiri: "Walaal, already anig guur waa leeyahay, ilmo waa leeyahay, xaasna waa guursaday." Maxay ahayday ii sheegay, xaasna waa haystaa, babyna haddeeray cusub bay ii wadaa, ma garat? Marka anigu guurka ma rabo, jacaylna uma qabo, gabar xor ah.
Jacaylka makaa baxay?
Walaal fiiri, dhowr sano, 2 sano ka hor bay ahayd. 2 sano ka hor niman badan baa shukaansaday. Ani maxaa nin ibahdilaaya oo lacagna iga qaadanaya oo maxay ahayday ii sheegay si fiican iila hadlaynin oo markuu Snapka tagana.
Laakiin jacaylka jirkaaga ma ka baxay? Jacaylka waa wax qofka kale.
Walaal, wiil baa la socdaa hadda, wallaahi bilaahi been kuuma sheegay.
Hadda nin kalean kugu darayaa, ka war, oo fiican oona kudbaha dilayn.
Wiil baa la sheekaystaa, wallaahi wiil baa la sheekaystaa. Sebtembartii hadda lasoo dhaafay, bishii sagaalaad sanadkii hadda naga tegey, ilaa haddaa isla soconnaa, ma garatay? Waa nin business leh, waa nin isku filan, waa nin da-yar, ma garatay? Waa nin aan isku qanacsannahay, ma garatay? Gaba anigana nafsadayda anaa xor u ah. Qofka walaal, qof aanan rabinin ama qof aanan dareen u lahayn ama feeling u lahayn inaan guursado ma khasaba?
Okay, qasab ma aha, laakiin su-aalan ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaaba.
Okay, nin dambo shukaansta lacag ma siinay?
Allahayka alle, nabigayka Maxamed.
Ma hubtaa? Are you sure?
Wallaahi lacag ma bixinayo, iyo bilaahi iyo tolaahi lacag ma bixinayo. Laakiin qofka bini aadanka ah hadduu hadiyad uu kaaga baahan yahay ama munaasib ay tahay, dhib male. Dadku hadiyadda waa la kala qaataa qof.
Waa lacagii saa u bixinayso kale, wasbi u siinayso kale laga hadlaa maahane, lagama hadlaya hadiyad, waa caadi.
Hadda su-aalaa qabaa: lacagtaydii ma ii soo celin karaa? Broke baanba ahaybe, guryaa iibsaday, gurigiyaa qabyo igu ah. Marka lacagtaydi waa rabaa inuu ii soo celiyaaba rabaa ii soo
Wax ma haysiiyo, wax ma haysto.
Wuu haystaa lacag.
Wallahi lacag ma haysto, wallahi ma dharo gadganaa bes, wax ma haysto, wax nafla ma aha.
Lacagti dayra hadduu afaarahayga ka bixi waayo, lacagtana waa markhaati ka ahaada. Hadduu afaarahayga ka bixi waayo ninkaas, lacagtaydana waa ka soo ceshanayaa.
Daahir, Wasbiyaad soo Canada ma joogo?
May, ma Nairobi.
Canada uu soo galo show.
Nairobi.
Canada. He's in Canada. Canada inuu imaado ama inuu soo tahriibo hadda. I don't know.
Nairobi aan ku ogaay, haddana waxaa hadda kan hadlaya nambarkiis Nairobi caadiga.
Aniga fiiri, ninkaas waa nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa ahay, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma garata? Weligay ani social media ma imaanin, weligay qof bini aadan ismaanaan qabsanin. Dadka yaqaana baa yaqaana. Dad badanaa maanta isoo wacay, familigayga ah, dad badan oo dariskayga isoo wacay, dad badan oo ehelkayga isoo waxay dhaheen: "Waa ognahay arrintaa intaa ka hadlaysay, 3 years baa ka hadlaysay," ma garat?
Imaanay hadda kule ninka Canada jooga, Kenya ma joogo. Long story short, ku soco, laakiin Canada jooga hadda.
Gabar walaashay abo akoonka iskale Iimaan, aniga ma aha.
Follow back, Daahir Calasow.
Ah, waa kuu sheegay. Abba, laakiin Canada jooga hadda, ku soco.
Iimaan soo follow gareeya, waa gabar walaashay ah, marna saaxiibaday ah. Xanuunkayga way ogeyd.
Waxaa u egta laakiin gabdhaha oo jacaylka soo boodada ku dhaco haddaa kula kabtamo.
Bulinkayga way ogeyd.
Annagoo dhan.
Bulinkayga dhan way ogeyd. Midda kale, waa ogtihiin hooyo.
Waxaa kaa muuqata inaad jacaylka sensitive u tahay oo markiiba jacayl soo booda oo kugu dhaco kusoo ridayo sida qandho camal.
Arrintiis beentaa ma.
Fiiri, Soomaalidan oo dhan baa iskale jacaylka oo ma garanaysaa maxay ahayde marka horeeta ah, ma fahantay?
Oo dhash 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 ah.
Soomaalidan dhan baa xiisahaas leh runtii.